قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. مرحبا بكم soo dhawaada waa casharkanagii in sha Allahu tacaala kitaabkii Usuul Thalaatha. Waxaan ku jirnay arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka waa imisa? Shan weeyaan. Arkaan ereyga la yidhaahdo arkaan lislaam yaa af Soomaali saxa igu sheegi karay? Haye, waxaa tiri tiirka islaamka. Qof kale waxaa idhi arkaan lislaam hanadaye tiirka islaamka, tiirarka weeyaan, plural weeyaan. Arkaan, alarkaan weeyaan, arkaan lislaam. Haddaan oran lahaa tiirka islaamka waxay noqon lahaa ruknu lislaam, tiirka islaamka. Laakiin arkaan islam waa maxay? Tiirarka. Saa darteeda tiirar weeyaane, tiir maaha. Waa mise tiir? Ha, shan. Tusaale masatin tiirar waa shan weeyaan. Masaajidkan ku jirno tiirar ma leeyahay? Aawo tiirarkiis? Idriis muxuu isku maaratay ou dhabarka ku hayaa? Muxuu ku tiirsan yahay? Wuxuu ku tiirsan yahay waa tiir, sax ma? Ku tiirsan yahay waa tiir, waa isku tiiriyey. Marka tiir baa la yidhahdaa. Tiirarka waxaa loogu talagalay baan idhi inay hayaan guriga lagu dhisay, meesha waxay lagu dul dhiso inay hayaan. Marka islaamku dhammaantiisii arkaanta shantaa ma aha, ee arkaanta shanta ah iyo waxa lagu dhisay baa islaamku kooban yahay. Sax ma jamaca? Arkaanta islaamku maadaama shan ay yihiin, mualifku raxmatullahi caleyh kitabka wuxuu noo fasirayay arkaanta islaamka oo shanta ah. Shahaadadiibuu maaragtay noo fasiray, shahaadatu an laa ilaha illa Allah o ama wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Macnaha ay leedahay buu noo sheegay. Kelimada hore oo laa ilaha illa Allah, kelimada labaad oo Maxamed rasuulullah isku nir waa hal tiir bay isku yihiin, sababtoo kalama maarmaan. Macnaha maxaa waxaan soo wadnay markaan leenahay waxaan qirayaa Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay, inay afar waxyaalood ka dhalanayaan: daacatuhu fiima amar, wuxuu faray oo la adeeco; wa tasdiiqu fiima akhbar, wuxuu sheegay oo la rumeeyo oo loo rumeeyo nabiga calayhi salatu wasalaam; waijtinaabu canhu, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, iyo in laga fogaado wuxuu reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka reebay. Iyo afraad oo ah anlaa yucbada ilaa bimaa sharac, wuxuu jideeyey mooyaan markaa ilahayna lagu caabudo subxaana wa tacala. Marka Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahay aan qirayno, afarta axad baan ujeednaa. Waan ogaana inuu run sheegayo, waan inaan ogaanaa, ma garanaysaa, inaan adeecano wuxuu inoo sheego, wuxuu naga reeba inaan ka harno. Waxa weeyaan sidii uu yidhaa Ilaahay u caabudan waa inaan caabudnaa. Soo saa ma jamaca? Intaas wanta soo qaadan. Maxaa ku xiga shahaadateynka? Maxaa ku xiga? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa ku xiga? Wa iqaamu salaa, salaadu la toosiyo. Salaadii waa ruknigii labaad, soo sax maa? Qofku shahaada ku dhawaaqo, rukniga ugu dambeya. Salaadii baan bilaabaynaa iyo daliilkeedi. Salaada iyo daliilkeeda ayaan bilaabaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan salaada daliilkeeda ayaan bilaabaynaa. Ila akhriya: wadaliilu salaa wazakaa wa tafsiru tawxiid, qowluhu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد. أي يا أخنايا تفضل. ها.
Wa daliilu salaati.
والزكاة.
Wazakaati.
وتفسير التوحيد.
Wa tafsiiru tawxiidi.
قوله تعالى.
Qowluhu tacaala.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
وذلك دين القيمة.
وذلك دين القيمة. سورة البينة سورة كجرتا لم يكن. Wuxuu marku mualifku leeyahay wa daliilu salaa, salaada daliilkeeda waxaa daliil u ah wazakaati wa daliilu zakaa, sakada daliilkeeda, iyo wa tafsiiru tawxiidi, tawxiidka fasiritaankiisa. Tawxiidku waa maxay? Ereyga la yidhaahdo, ereygaas buu fasirayaa fasirkeeda. Salaadii, zakadii iyo tawxiidka fasirkeedu waa qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa. Ilaah uu yihi: wamaa umiruu, lama farinin dadka gaalaha yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta intuu ay kusoo sheegtay. Wamaa umiruu, lama farinin dadka iskhilaafay oo ilahay cibaadada cid kale ugu daraya, ilaa liyacbudu llaha, ilaahay cibaadadiisa mooyaane wax kale lama farin, lama amrin wax kale, hal wax baa la amray. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llah, asalkeedu maxay ahayd? Ilaa lian yacbudu llah, yani ilaahay cibaadadiis in alla kaliya caabudaan. Cibaada waa soo qaadana sooma jamaaca? Cibaadada sheekhu maxaa kamid dhigay maalan? Maxaa kamid ahaa soo qaadan cibaadada? Waa soo qaadan baryada, adducaa. Maxaa kaloo kamid ahaa? Cabsida. Maxaa kaloo kamid ahaa? Rajada. Maxaa kaloo kamid ahaa? Waxaa kamid ahaa salaadii, zakadii. Waxa wey maxaa cibaadada waay. Ilaahay subxaana watacala cibaadadiis waa in alla laysu dhiibo jala wacala. Marka cid wax kale lama amrinin ila liyacbudu llah, ilahay inay caabudaan mooyaane subxaana wa tacaala. Ila liyacbuduu, inay caabudaan maa kalama amrin allah, alla mooyaane. Okay, ilahay cibaadadiis allah hala caabudaa la yidhi, laakiin wax kale mala socda. Allah hala caabudo waxaa la socda dhowr arrimood. Wamaa umiruu ila liyacbudu llah mukhlisiina, ayagoo u keli yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada ayagoo keli yeelaya. Addiin bimacna alcibaada meesha ayagoo keli yeelaya cibaada. Ilahay caabud, laakiin waxaa la socda keligiis caabud. Ilaahay caabud, cid kale la caabud maya. Ilaahay caabud, cid wax ugu dar maya. Laakiin maxaa lagu leeyahy? Ilahay caabud, laakiin cibaadada keligiisii subxaana wa tacala. Laakiin haddaad tirahdo ilahayna waa caabuda, cid kale waa caabuda, cibaadada ma soconaysaa? Qofkaa maxaa la yidhaha? Qofka ilahay caabuda cid kalena la caabudo, mushrik. Qofkii ilaahay caabudaya cid kalena baryaya, muxuu noqonaya? Qofkii ilaahay caabudaya cid kalena cuskanaya, qofkii ilaahay caabudaya cid kalena ma garanaysa, aaminsan koonkaanba inay la maamusho. Waa kula jiro. Ilahay cibaadada keligii hala caabudaa la yidhi, laakiin cibaadada keligii la caabudaa subxaana wa tacaala, waana cibaada cidna loogu daraynin. Haddii shirkad la geliyo, mushrik baa qofkaas ayaa la oranaya, waa cibaadada shirki bay noqonaysa. Saa darteed baa ilahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu, lama farinin dadka yahuud iyo nasaara, mushrikiin, makhluuqa dhammaantood, ilaa liyacbudu llah, alla inay caabudaan mooyaan wax kale lama farinin. Mukhlisiina, ayagoo u keli yeelaya, xaal ay keli yeelayaan, lahu alla addiina, cibaadada u keli yeelayaan jala wacala, way keliya caabudaan. Mushrikiintu ilahay cid bay la caabudaan, yahuudi cid bay la caabudaa, kiristaanku cid bay la caabudaan, makhluuqaad kale ilaahay subxaana wa tacala way caabudaan oo ilahi way yaqaana. Marka yahuudiga haddaad tirahdo koonka yaa abuuray, wuxuu ku leeyahay Allah, ilahay baa abuuray. Haddaad tirahdo yaa ku abuuray, Allah abuura ku oranaya. Laakiin aqoonta intaasi janno ma geynaysa. Waxa weya cid kale ilahay la caabudaya subxaana wa tacala. Kan kiristaanka haddaad tirahdo koonka yaa iskale, ilaah baa abuura ku leeyahy, ka shakin maayo, jiritaanka ilahay kama shaksan. Laakiin cinda waxaa la socda Ciisena waa wiilkii ilaahay, ma garanaysa, saddex ilaah isdhex gashay. Waxa weya waa shirki weya. Ilahay cibaadada cid kale ugu daraya, marka cid kale baryayaan, caabudayaan, la cuskanaya ilahay subxaana wa tacala. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llah, alla inay caabudaan mooy wax kale lama farinin, lama amrinin wax kale cala cibaadadiis. Mukhlisiina, ayagoo u keli yeelaya, lahu alle addiina, cibaada, xunafaa, ayagoo toosan oo ku toosan wadada xaqa iyo diinta siday tahay. Xunafaa, ayagoo toosan oo cibaadada keliya ku toosan ilahi subxana wa tacaala. Iyo Arrintaas waa tawxiidkii. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah waxay udhigantaa laa ilaha ila Allah ayay udhigantaa maarta. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa waxay udhigantaa laa ilaha ila Allah, ilahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala. Alla mooy cid kaloo cibaadada mutaysataa ma jirto. Sana wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diin xunafaa ay mustaqiimiin xaala kownihim mustaqiim, ayagoo ah ku toosan waddada cibaadada xaqa ah, ayagoo ku toosan. Arrintaas waa tafsiir tawxiid, waa tawxiidka fasiritaankiisa. Masalada labaad, wa yuqiimu asalaa, wamaa umiruu ila liyuqiimu asalaa. Wax kale lama farinin inay salaada toosiyaan mooyaane. Salaada waa cibaado Ilahay keligiisa iskale subxaana wa tacaala. Cidaa Ilahay looma rukuuco, cidaa Ilahay looma sujuudo, cidaa Ilahay looma khushuuco, cidaa Ilahay looma tadaruco. Soo sax maa? Salaatu waa qima. Wa yuqiimu salaat, hada huwa rukn thani. Rukn alawal atawxiid, rukniga koowaad, wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiin lahu diin, waa tawxiidka. Mubaasharada qofku markuu muwaxid noqdo waxaa laga doonayaa inuu salaadii ou dukado maarta. Lama oran wamaa umiruu ilaa liyusalluu salaa, waxa weya wayuqiimu salaat baa leeyahay. Waa ka duwanta salaad inay dukadaan. Af Soomaaliya waxa weya waxaan inay toosiyaan. Toosinta iyo dukashadu waa kala duwan yihiin. Dukashadu habka ardaa u dukato maarta, laakiin toosintu waa maxay? Habkii loogu talagala sharciga inay u dukatid. Ma aha aabbahay baan kasoo gaaray, hooyadan ka dhaxlay, saasaa la samayn jiray. Ma aha salaad, ma aha salaad. Waxa waa inay cilmi ku dhisanta, waa in salaada sharciga. Nabigu wuxu uri salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saad aragtan u dukanaya u tukada calayhi salaatu wasalaam. O saasaa loo dukan jiray, ma soconayso. Waa inaad maarta kun scope leedahay salaada soo dukanaysaa. Tana sax ma taa mise sax ma? Dad fara badan baa noocyo kale u dukada. Midaa markuu samica Allahu liman xamidu oranaya, samica Allahu liman xamidu saas oranaya, masaxan yahay kaas? Ma nabigu ma oran jira saas, ma garanaysa. Midaa marka waxa weeyaan markuu oranaya magaalada wala daaliin oranaya aamiin, sax maxaa jira miyaa taas kamid tahay diin magaalada dadku iska sameynaya arka wala daaliin aamiin hala samey saas. Xagee weli maku aragtay meel cilmiyara? Waxa weya cilmiyara keenaysa maarta. Hadda masaajisha khilaafka kamid maaha. Marka salaadeenu waa inay noqotaa midi sharciga waafaqsan, magaranaysa. Dadkaa samayn jira iska oranaya. Mid waxaa arkaysa Allahu akbar markuu yidhahdo salaad, bismi illaahi raxmaan raxiim, madaxa kor cirka u taagay. Yaa sheegay saas maarata? Madaxa cirka loo taagto waaba la diiday sharciga. Qofku markuu salaad maarata tukanaya in madaxa kor u taagto. Qofku inuu maxalli sujuud inuu fiiriyo meesha ku sujuudayo isagoo khushuuca maarata. Almuhim waxaan uga jeedaa salaadeena waa inaan maaragtay aysan noqon dhaxal ama dadkaan ka arkay. Ma waafaqsan tahay sharciga mise ma waafaqsana? Waa inaad fiirsato, waa inaad salaada ku anficaysa noqon mayso. Xudayfa ibnu Yamaan baa nin baa ku ag dukaday, markaasuu ku yidhi warniyow imis sanaad u dukanaysa? Markaasuu ku yidhi 40 sano. Asur walla haddaad saan ku dhimato waxaad ku dhimanaysaa diinta Nabi Maxamed diin aan ahayn ayaad ku dhimanaysaa. Imis sano u dukanaya? 40 or ayuu dukanaya. Maxaa yeelay salaadu waxa weeyaan salaad ma ahan oo ka soo gaaray shareecada, ee waa salaad maxay ahayd? Isagu sama si dadku u dukanaayo iska dukaday, ma fiirin cilmi baa cilmi. Waxaa la yaab oo nasiib xumo ah, adduunyada wixii nooga xiran aad baan u dadaalnaa, laakiin aakhiradana wixii ku xiran uma dadaalno. Salaada oo ka muhiimsan wax kasta qof inuu barto isku dayma, laakiin haddii la yidhahdo xoogaa yaroo xoolaha maaragtay forshina kaasa ka galay, wuxuu akrinayaa burjiirka, maxaan kuleeyahay, maxaa kuleeyahay, hagee kasoo galaa buu akrinaya. Sidaa ma tan wax yaroo adduunyaha weeyaan, xoola yaroo kaa galay, waxa weeyaan loogaad akrinaysa maxaan xaq uleeyahay, lan og tahay qofkaan soo marinin meeshii xaq waddadii maaragtay qaanuunka inaad waxba hayn waad ogta inaad soo buuxisaa. Maxaad umalanaysaa aakhiro jannadoo qaali ah? Ma garaatisa? Waxay u baahan tahay inaad soo raacid waddo qaanuun bay u baahan tahay lafteeda la soo raaco. Marka adduunyadana sana ugu dadaalno si ka badan waa inaan ugu dadaalnaa salaada markaan cibaadadka Ilahay ugu dhawaanayno subxaana wa tacaala. Marka saa darteed Qur-aanka wuxuu isticmaalaa iqaamatu salaa, salaada la toosiyo, maa la iska dukado. Wa yuqiimu salaa waxay ku cadfan tahay wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, wamaa umiruu ila liyuqiimu salaa, xaggaas ku xihan tahay. Wax kale lama afririn ilaa liyuqiimu salaa, salaada inay toosiyaan mooyaane. Salaadu waxa weeyaan waa rukniga cad markuu qofku iimaanka baa laga helo inuu sameeyo laga doonaya maarta. Salaadu waxyaalaha kale waa dhici karaan, marar bay kaa bixi karaan. Tawxiidka iyo salaadu marna maya. Salaadu intaad noosha way kula soconaysa ila caqliga aad ka weysa. Xaalad kastoo ku yimaado, iskuul aan joogay salaadan ka tegay, socon mayso, waa inaad dukataa.
Ka muhiimsanta wax kastaba noloshaada. Nabigeena alayh sala saxaabada waxaa ku jira oo daal ku jira tukan jireen, iska dhaaf ayagoo maarata meel kale. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaana baa Qur-aanku yiri. Haddaad baqdiin adigoo lugeynaya, adigoo fuushan, intaba dukadaa marka adoo ordaya cararaya dukanaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, cararaysa. Nin saxaabiga Maxamed Maslama la yihahdo, nabigu nin buu u diray maarata inuu islaamka dhibay buu rabaa inuu maaratay shaqo ka qabta u diray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Islaamka dhibay, salaadii casir baa usoo gashay, asagoo ka cabsanaya inay ka tagto, isu orday u dukaday maarata casirka. Nabiguna u sheegay, nabiguna u qoray alayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad daalibta ama madluub tahay, haddii adigu ceyrsan ama wax ceyrsanayso, labadaba waxaa la ogyahay say ku suurtagal ah, laakiin waa ka tegayaa ma jirto. Nabigu salaatu khawf salaad loo tukaday alayhi salatu wasalaam, way imaan doonaa insha Allah. Salaad cabsi ayuu tukanaya kayfa ma amkan, say suurtagal u tahay. Hadday cid la iska dhaafi oranaya salaatu khawf baa la iska dhaafi, salaada cabsida adigoo daal ku jira la iska dhaafi lahaa salaad maanta dib loo dhigi karayo ee dib loo dhigi lahaa, sax ma? Marka Ilahi wuxuu leeyahay wayuqiimu salaa, salaada kuwa toosiya weeyaan, salaada sharciga ah. Salaada loo jeedaa waa salaada sharciga weeyaan. Wayuqiimu salaa waa tilaabada labaad weeyaan, ruknigii labaad. Rukniga hore muxuu ahaa? Shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Ka labaad waxa wey wayuqiimu salaa, salaada la toosiyo weeyaan. Rukniga saddexaad wayu'tu zakaata, wax kale lama amrinin inay sakada bixiyaan mooyaan. Ummadaha dhammaantood sakada waa la bixin jira, ummadaha dhammaantood waa dukan jireen, min Aadam laga bilaabo ilaa maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la dukan jiray, salaad ma jirin, haba kala badis noocay tahay. Zakada waa soo kale, wamaa umiruu ilaa liyu'tuu zakaat, wax kale lama farinin ilaa zakada inay bixiyaan mooyaane. Zaka waxaa la yidhaha, zaka waa xoola waxaa nidhi yar ood bixinaysa, boqolkiiba percentage imisa weeyaan xoolaa zakada? 4.5, 2.5 weeyaan. Xoolaha waxaa shardi ah inay gaaraan nisaab waxaa la yidhahdo 85 garaam oo dahab ah inta udhiganta, oo aad ka soo wareegto hal sano daba haysta. Kamuka qof ka shaqeeya misoo iskaad bixiyaa? 35, 35, qaarkood 32, qaarba nooca ma garanaysa, kamada qaarkood 33. Laakiin islaamka waxa weya waxaa lagaa doonaya 25%. Kana lagu sugi maayo sanad, bil kasta laga qaaday. Laakiin islaamka waxaa lagu sugayaa sanadka bacd, haddana waxa way nisaabaa lagu fiirinaya. Kan waxa iskaad xataa hadday 20ta waa laga goosanaya iskaadka, laakiin islaamka cadaaladiisa markaad xoogaa kugu filan 85 garaam oo dahab wax u dhigma markaa haysatid ayaa laleeyahay bixi, lakinta ka hooseeda maya, markaan waxba ma haysto, qani ma aha. Marka waana tan waxa weeyaan Ilahay baa ugu dhawaanaysaa subxana wa tacaala. Gaaladu waxaa la iskaadka waxay ka keeneen ereyga sakaa, ay ka keeneen iskaa waa sakaa, se ka soo qaaday ereyga latiniga zakadii iskaa, sakadii ku dhawaaqayo intuu la isberiyo intuu la gashay saka ay ka qaateen skaat. Marka zakaa meesha iskaa ay yidhahdeen iskaat waa xaqiiqa weeyaan, la ogyahay taariikhda. Marka wayuqiimu salaa wa yu'tu zakaa, zakadana waxa wey inay bixiyaan ma wax kale lama farinin in zakada ay bixiyaan. Zakada xoolahaasa markaa la bixinaya. Dadka waxaa la siinaya sideed, Qur-aanku wuxuu sheegay sideed qofood ayaa la siinaya bulshada kamid a. Hal suuradaa lagu sheegay, Suuratu Tawba, inama sadaqaatu lilfuqaraa, dadka waxaa fuqarada ah, masaakiinta, dadka soo aruuriya zakada laftigeeda, walcaamiliina caleyha walmualafati qulub, dadka gaalada raba in islaamka soo geliyo, gaalada soo dhaweynayo, dadka raba islaamka la soo geliyo, xoogaa lacag ay u baahan waa la siinaya maanta, walmualafati qulubuhum. Wa fi riqaab, qof dayn lagu leeyahay ama gaaladu ay qafaasheen. Wa fi sabiilillah, qofka jid Ilahay ku duulaya oo islaamka maa difaacayo. Waxaa lamid a maanta ciidamada ku jira xuduudda islaamka jooga oo islaamka amaarta sakada wax ku leeyahay, dhufaysyada ay ilaalinaya maarta dhulka islaamka. Fi sabiili illahi iyo wabni sabiil, qofka musaafirka ah, qof baa yimid xoola maysto laakiin waa jid buu haya, wabni sabiil. Intaas waxa weeyaan inama sadaqaatu lfuqaraa masaakin walcaamil cala fi riqaab walqaari fi sabiil wabni sabiil. Waa imisa? Sagaal, fariidatan min Allah. Sagaalkaasa iskale xoolaha ayaa la siinaya. Marka haddii jeer ciddii laga helo dadka kamid ah, wayuqiimu salaa wa yu'tu zakaa, oo zakadana inay bixiyaan baa la amray. Zakada asalka luqada carabiga bimacnaa tahaara wa nadaafa la yihahdaa, waa daahiritaan. Awalan xoolaha bixinaysid, xoolahagaad ku nadiifinaysaa oo wixii waajibaa ka saaraysaa. Labo, adiga laftigaagu dembigaaga lagaga mayraya. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha, adiga dembigaa lagaga mayraya. Sidoo kale xoolahay kuu barakaynaysaa.
Sakadu xoolay barakaysaa. Sidoo kale waxay ku baraysaa wax bixitaanka, wax bixiso maarata ayay ku baraysaa. Qofkuna wax bixiyo waa inuu barto weeyaan. Waxyaala faa'iido fara badan. Tan kale waa takaaful ijtimaac, bulshadii baa maarata dadka baahnay ayaa maarata sida xaasidnimo iyo dadka u kala gelay. Haddii dadka qaarkood xoolo badan haystaan, qaarna iska dhimanayaan. Kooxda aan waxba haysan tuuga isu bedelaya, kooxda dhacaya. Laakiin markuu ogayo xoolahani seke in laga siinayo, xaqiisii baa u imaanaya, xoola u leeyahay. Markaa adiga laftigaaga beri markaad faqiir noqoto waa lagu siinaya maarata laftigaaga, waa ku talagashaa beri waad duqoobi kartaa, beri waa jiran kartaa, beri dhibaata ku imaan karaysaa, adigoo laftiga waa lagu siinaya beri, waa inaad ogaataa xaq baad yeelanaysaa. Marka cadaalad islaamku saas ay ahayd, muslimiintu xoolaha maarata siiyaan. Wax badan bay noqon jirtay sekada marka lasoo aruuriyo oo muslimiintu bixiyaan si cadaalad oo bixiyaan. Haddii muslimiintu sekada bixin lahaayeen maanta, waxa weeyaan dadka faqiiriinta faqiir ma noqdeen xaqiiqatan, si cadaalada loo qaybin lahaa, si maarata cadaalad loo qaybin lahaa. Laakiin waa mushkilad jirta weeyaan, systemkii maamuli lahaa lama hayo. Wayuqiimu salaa, wax kale lama amrin inay salaada toosiyaan mooyaane, iyo wayu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan, ma wax kale lama amrin. Kalimaad tawxiidka, salaada iyo zakada. U fiirsada Qur-aanka hadda akhrisayin, seke iyo salaad kalama haraan. Yaa ii sheegi karaa sababta seke iyo salaad isoo kala haran? Haye jirka seke salaad la sheego, sidoo kale way daba taala. Haye, tafadal Cabdiqani, maxaa salaada iyo zakada? Cumar Abubakar Sidiiq baa yidhi salaad iyo zaka kalama haraan kitaabka Ilaahay, wahumaa muqaaranataani fi kitaab illah. Kitaabka Ilaahay laba isdaba yaaleen, bimacnaa ukhraa waa isdaba yaaleen sekada iyo salaada. Haye, yaa ii sheegi karaya sababaha maxaa? Fadl.
Shanta tiir islaamka.
Shanta tiiro islaamkay ka mid yihiin. Marka haddii salaad timaado waa imaanaysaa. Taas waxaa ka dhalan lahaa mar alla markaa salaada la sheego horteedna in la sheego tawxiidka, laakiin ma ahan qasab ma aha oo ka horeyso. Sidoo kale mar alla marka salaad la sheego, rugna ka horeeyo tawxiidka in la sheegaa ka dhalan lahay, laakiin Qur-aanka saas ma aha. Markaasoo salaad la sheego qasab ma aha in tawxiidka la sheego. Laakiin okay, dabagediska odhan lahay mar alla markii sekada la sheego, sekada maxaa ku xiga? Soomkii. Meel kastoo la sheego maaragtay zakada, soonkana waa daba dhigi lahay hadday sidaas ku xigaan lagu talagalay. Laakiin Qur-aanka labada maxaa labada si gaar ah maxaa isu daba dhigay Qur-aanka Ilaahay? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa soo dhigay waa midna waa xaqullah, midna waa xaqu lcibaad, midna waa xaqa Ilahay, midna xaqa adoomada. Qofku markuu xaqa Ilaahay guto, xaqa adoomada kuleeyihin waa la bixiyaa maarta. Tan kale, salaadu waa sekadii jirka laga bixinaya, xoolahana waxa weya waa laga sakeeya. Jirka see looga sakeynaya? Waxa weeyaan xoogga Ilahay ku siiyey iyo maaratay ku siiyey energyga iyo waa inaad u sujuudo tirahdo waa maadsanta Ilaahay. Sida salaad waa sekadii caafimaadka iyo jirka iyo xibnaha iyo orgaanada lagu siiyey, xadiis ayaa kusoo aroray. Okay, haddaad ka bixiday jirkii sekadiis, sekadii xoolahana bixisaa hadii Ilahay xoola ku siiyey subxana wa tacala. Marka waxay isku xiran yihiin xaqullah wa xaqu lcibaad. Abubakar Sidiiq baa ayaa daliishaday oo markii oo lagu yiri dadka qaar baa diiday zakada, nabigu maadaama u dhintay zaka bixi mayno yiri. Markaasuu Ilahay baa ku dhaartay qofkii salaad iyo zake kala geeya, labadooda kala bixiya, inaan maarata la dagaalamo dee zakada ina bixinay. Wayuqiimu salaa wayuutu maada? Wayuutu zakaa. Ilaah wuxuu ku sheegay saddexdan, wuxuu yihi wadalika midkaas alla keliya hala caabudo, salaadana hala toosiyo, zakadana hala bixiyo. Wadalika kaasi diinu lqayima, waa diintii toosneed weya, diinta saxda taas weya. Diin lqayima haddaan idhaa maxaa kasoo horjeeda? Tufetamka maxaa soo macnaa diin qalloocan. Diinta qalloocan waa maxay? Waa diinta Ilahay cibaada wax kale loogu daro. Diin qalloocan waa maxay? Waa diintaan salaad lahayn. Diin qalloocan waa maxay? Waa diintaan zakada la bixin. Wixii kasoo hara waa diin qalloocan wey. Lakin diin toosan marta Ilahay keliya hala caabudo. Ninkii ku yihahdo Ilahay cid maarata la baryo la cusko, wuxuu ku wadaa diin qalloocan. Maxaa dalika diin almunxarifa waa diin qalloocan wey. Laakiin diinta toosan alla kaliya hala caabudo, isaga kaliya hala cuskado, isaga loo cararo, isaga loo dukado, isaga darteed loo bixiyo. Wadalika diin lqayim. Wamaa siwa dalika huwa diin munxarifa. Qayim waa macnaa toosan weeyaan, diin qayima. Wadalika midkaasi diin lqayima, waa diinta toosan weeyaan. Wa daliilu salaa macnaheed waa maxay, jamaaca?
والدليل الصلاة.
Maxaa tiri? Ma maqlin. Maxaa aamusantihiin? Daliilka salaada wa daliilu zakaa wa tafsiiru tawxiid, tawxiidka fasiritaankiisa, yani tafsiirka tawxiidka, tawxiidka la forkalooreeyo ama la cadeeyo, waa nooca ma daliil ah qawluhu tacaala. Mukhlisiina waa maxay? Keli yeelitaan. Shay-un khaalis waa shay pure ah, waxbaa lagu daray ayaa la yidhahda. Maanta maaun khaalis hadii lagu yihahdo waa biyo pure ah wey, waxba kale pure ah, waxba kale lagu daray wey, soo maa saafi ah. Marka diintu cibaadadu waa ina Ilahay keligiis la siiyaa subxaana wa tacaala, waxba loogu daray. Xunafaana maxaan idhi? Toosid baan idhi. Wa yuqiimu salaa, yuqiimu inay toosiyaan. Yuqiimu iyo qayima fiiriya, waa isla meel bay ka yimaadeen. Yuqiimu iyo qayima waa isku meel bay ka yimaadeen. Yuqiimu salaa, salaad inay toosiyaan, wayutu zakaat, sakana bixiyaan. Wadalika diin qayim, waa diin toosan weya. Qiyaam shay qayim waa shay toosan weya, waa isku meel bay ka yimaadeen. Wadalika diin lqayima, diin toosneed weya. Haya Cabdiqani, maxaa tiri? Su-aal baad dabcan kusoo.
Macnaha markaa dhigis qofka asoo ordaayo tukanaya, macnaha rukniga salaada masoo gelaya sujuud?
Qofka markuu ordayo tukanayo waa biqadri listidaaca, waa xaalad gaar ah. Laa yukalifu llahu nafsan laa wuscaha. Saa darteed ayadu tiri: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan faidaa amintum fadkuru llaha kamaa callamakum. Marka waxaa u tukanaysa ordaya tukanaysa, sujuudda hoos udhiga, waa ordaysa ku suurtagal ah, laakiin markaa wuxuu Ilahay nabadgeshiin, nabad heshiin, saa laydin baray dukada Ilahay xusa subxana wa taala. Marka waa xaalad gaar ah markaasi si qofka awoodiisu intaa garanaysa. Nacam, waxaan soo sheegnay saddex rugni: shahaadadii, shahaateynkii, laa ilaha illa Allah rasuulullah, salaadii, zakadii. Maxaa ku xigay? Soomka. Hadduu noo kala daliilkii soomka. Wa daliilu siyaam qawluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yalla hanad inoo meeri.
ودليل الصيام.
Wa daliilu siyaam.
قوله تعالى.
Qawluhu tacaala.
يا أيها الذين آمنوا.
Yaa ayuha aladiina aamanuu.
كتب عليكم الصيام.
Kutiba calaykum asiyaamu.
كما كتب على الذين من قبلكم.
Kama kutiba cala aladiina min qablikum.
لعلكم تتقون.
Lacalakum tattaquun. Mualif markuu daliilaadka noo soo kaxaynayo, yani example yar buuna siinaya, daliil buu noo keenaya, daliishada aad bu fara badan yihin. Marka waa daliilu siyaam, soonka daliilkiisu waa qawluhu tacaala, ilaah hadalkiisa. Ilah uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilahay rumeeyo, dadka Ilaahay rumeeyey oo muuminiinow, kutiba waa la waajibiyey. Kutiba bimacnaa furida, waa la waajibiyey weyaan. Calaykum dushiina asiyaamu, soonkii baa laydinku waajibiyey, soonkii sharcigaa la yaqiinay ayaa laydinku waajibiyey. O soom baa Ilahay waajib idinkaga dhigay ee soom oo kale weyaan. Markaas waxaa leedahay soonka managaa ugu horeyna cid soonta? Maya, waxaa leedahay waa laydinka horreeyey. Kamaa kutiba, si loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey, ummadii horena waa soomi jireen. Macnadu waa maxay taas? Shayga haddii hore loo soo tajribeeyey in la fulin karo waa la ogyahay weyaan. Dadka idinka horreeyaba way sameeyeen. Marka shaygii hore loo soo isticmaalay de waxa weya dad baan soo tajribeyey goyn maaha. Kamaa kutiba cala aladiina min qabl, dadka idinka horreeyey waa lagu waajibay. Arrin waa mid weeyaan. Tan labaad waa cibaadaan laga maarmin, ummadihii idinka horreeyaba kama maarmin ee wax way uga hormara leeyahay, si kooxda idinka hore u soomeen si ka wanaagsan u sooma, sida ka fiicnaan. Waa cibaadaan laga maarmi karin, ummadaha ka hormaarmi karin. Nabi kasta waa soomi jiray, nabiyaasha dhammaantood. Nabiga wuxuu noo sheegay Nabiyullahi Daawuud inuu soomi jiray soonka sunnada. Markuu ka hadlayay, acdalu siyaam huwa siyaamu Daawuud buri. Soom waxaa ugu caadilsan Nabi Daawuud soonkiisa. Kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawma, maalin waa soomi jira, maalin waa afri jira. Hadduu cadowga la kulmana kama carari jiray, nin Loo gaalada dagaal u ahaa, marka xoogna waa lahaa. Maalin waa soomi jiray, maalin waa afuri jiray. Cadaalad weeyaan, yowmun linafsihi wa yowmun lilah, maalin naftiisa, maalin ilahi subxana wa taala. Marka waxaa kutusinaya Nabi Daawud soomi jireen, nabiyaasha dhamaanta way soomi jireen. Aadam waa soomay, Nuux waa soomay, Ibraahim waa soomay, Nabi Ciise waa soomay, nabiyaasha dhamaanta way soomay. Marka kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey soonka aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey. Laakiin maxay tahay cilada ka dambaysa inaan soomo? Dadka qaar waxay ku leeyihin haddaad soontid waa caafimaadaysaa, saas sooma? Dad qaar baa koranaya soonka waxaa ciladiisu waa caafimaad. Waxaa dhici karta mid haddaad saas tiraahdo waa caafimaad tiraahdo, mid jiran inuu ku yihahdo anugu baa mid ma waxa jiran inuu ku yihahdo anigu waxa weye waaba jiranahay, ma garanaysaa, sax waan soomaya, caafimaad doonaya. Laakiin mid caafimaad qaba inuu ku yihahdo hadda maxaan u soomaya, anigu caafimaad qabaa, dad tirahdo ma garanaysaa, waa caafimaad qabaa, maxaa u soomaya? Okay, waxaa lagu yiri soonku waxau keenaa dadka, waxuu baraa maaragtay sabarka dadka baraa, garanaysa, sabarka miyaa ku dhihi karaa waa sabre, sabarka waa ku fiican, masaajid ma baahan soon, ina dulqaad badan baa ciladiisa waa laga yaaba inay kamid yihiin, lakin Qur-aanku inta dhamaanta kuma usan cilaynin, ma garanaysaa. Waxyaala badan baa dadku ay sheegaan soonku sababi ciladiisaas weeyaan ay tiriyaan, waa iska ijtihaadaad dadku iska sameeyeen. Qaar waxaa kuleeyahay soom salaad waxaa loo waajibiyey cilooyin adkooda maskaxdooda ka samaystay. O salaad waxaa loo waajibiyey waxa weye waa tareenin oo qofku inuu maarata maanta ku tukado tareen. Mid waxaa ku dhihi kara war anaaba tareenka xibin kasta ku dhaqaajinaya ku haya, salaada ma baahan. Sax ma aha, marka sax ma aha, kitaabka Ilahi, sunnada nabiga ma socon. Laakiin soonka waxaa loo waajibay, Qur-aanka inoo sheegay cilada, kamaa kutiba cala min qablikum, maxaa lagu waajibay? Lacalakum inaad tattaquun, alla ka cabsatid. Cilada runtaa saas weya, alla ka cabsi. Alla ka cabsi waa maxay? Inaad fulido amarka Ilaahay sidiisa u fulisid, maarata Ilahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa kaa nabadgeshid, Ilahay maarata amarkiisa aad fulisid. Soonka dhamaantood cibaadada dhan aan qabanayno, cilada runtahay waxa weeyaan waa Ilaahay baan amray subxana wa tacaala, waa cala raasi walcayn, amarka Ilahay wana qaat, Ilahay basaa garan maslaxada soonku, maslaxada ka dambaysa. Laakiin hadduu Allah amray, waxaan oga waxaa la amray, maadaama alla rumaysanahay inay maslaxadeeda tahay, ma garanaysa, ayaan garanay. Marka qofka u aaminsan u sooma inuu maaragtay caafimaad ku helo iyo qofka u sooma Ilaahay dartiis isla ajirna ma aha, isla noocna ma aha. Taasna caqiide weeyaan. Ninaa waxaa la yidhi haddaad cuntid maalan, haddaad sigaarka cabtid, cuduraa kugu dhacaya, waxaa laga qaadaa cancer. Ninaa wuxuu isaga dhaafay marka sigaarka cancer uu ka cabsanayo. Nina waxaa la yidhi sigaarku waa xaaraan, markaa iska dhaafay inuu maarata xaaraan yahay, Ilahay xarimay. Labadaas qofood masla ajira, kana ma cabi, kana ma cabi labadu, laakiin laba fikradood kala gedisan bay isaga dhaafeen. Soo sax maa? Isla ajir maaha. Kana waxa waa iimaan, Ilahay baa rumaysan yahay, kana waxa naftiisa u cabsada. Isku mid maa. Waxaa hilibka khaasiirka cuni oo maxaa dhacay? Bacteria ku jirta oon la dili karin oo maarata caloosha kaa dilaysa, caloosha kaa dilaacinaysa. Sida oo bacteria saas gelin, isaga dhaafay khaasir ma nina wuxuu Ilaahay baa xarimay, ana cuni maayo maarata. Labada isku mid maa, laba fikrad, labaduba cunay. Nina waa muumin, mina muumin maa. Ilaahay dartiisa waxaa ujeeda cibaadooyinka dhammaanteed waxaa ka dambeeya muhiimaddu waxa weeya muuminaan baa nahay, Allah na yiri oo ahlan wasahlan, rabbiga yaa muumin. Saas iimaanku waa wax kale maaha, rumaynta Allah rumaysan saas weeyaan. Sidaa darteed ayadda waxaa lagu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyo. Saxaabadu waxay oran jireen haddaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay baa idin yeeray, dhegta raariciya marta ama wanaag baa lagu amraya, ma baa laga reebaya. Kharab inuu lala hadlo waxa way anaga inoo wanaag, maasha Allah, waa waxay nicmada Ilahay weeyaan, khaaliqiina abuurinaya. War iimaanka dadka lahayo, haddaad rumaysan Alle, maanta qiyaamo rumaysantihiin, kutiba waxaa laydinku waajibiyey calaykum dushiina asiya. Erayga luqada Carabiga kutiba iyo kataba meeshu ka yimid ay sheegi karay reer Carabi waxoogaa ka yaqaan haya. Kataba qoraal, maasha Allah. Haddana maxaan ku fasirnaa waajib? Maxaa ka dhexeeya qoraalka iyo waajib? Kataba waa qoray, kutiba waa lasku qoro oo kale. Anuu shayga la qoray waa sugnaadaa. Labo, horaa loo maxfuudka loogu qoray. Waxaa loo isticmaala luqada Carabiga wax alla waxaan dhaqaaqin oo sugnaadana waa qoran yihiin shaygaas, si in meel derbi lagu qoray. Marka waajib oo stability ah waa la bedelin weligii, ma garanaysaa, saas noqonaya wey.
Kutiba calaykum asiyaam. Soomka waxaa loo jeedaa 30 casho ama 29 beri. Bishu waxay noqotaa islaamka 29 ama 30. 28 ma jirta bil noqota islaamka, ma jirto. Nabigu wuxuu leeyay inanaa ummatun ummiya, ummadaan waxba qorin baan nahay. Ashahru yakunu haakada wahaakada wahaakada, waa 30 u tiri mogtaha, aw yakunu haakada wahaakada wahaakada buu bishu ama 30 bay noqotaa ama 29. Si islaamka wax kale ma jirto, 28 ma jirto. Marka aduu ama 30 casho ama 29 casho. Bisha 10aad ee hijrada marka la joogo ayaa soonkan ku waajib. Kutiba calaykum siyaam. Markaan aan fasiri doona insha Allahu tacala soonka waqti u gaara, laakiin soonkii sharciga la soomo waxaa laga soomayana waxa weeyaan wax la cabo iyo wax la cuno iyo jimaaca iyo waxyaala macaasida laga soomaya. Waxaa lagu koobi karayaa maaragtay cunid iyo cabid iyo jimaac ugalmoosha, laga bilaabo waagu markuu baryo laga gaarayo qoraxda inay dhacayso. Soonku waa saas weya. Iyo macsidana waa la iska ilaaliya tabicat alxaal. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum inaad tattaquun, alla ka cabsatiin. Kutiba maxaan ku fasirnay?
Waajib.
Waa laydinku waajibiyey. Calaykum dushiina asiyaam. Ummadihii naga horrey soonka ma lagu waajibiyey? Maxaa daliil u ah?
Kama kutiba cala
Cala aladiina min qablikum. Oo cilada loo waajibiyey soonka waa maxay? Lacalakum tattaquun, alla ina ka cabsatiin subxana wa tacaala. Aan dhamayno xajka, waa kii shanaad, waa rukniga shanaad. Wa daliilu lxaji,
ودليل الحج.
wa daliilu lxaji,
ودليل الحج.
wa daliilu lxaji
ودليل الحج
qawluhu tacaala: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila
قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا
waman kafar
ومن كفر
faina allaha ganiyun can alcaalamiin.
فإن الله غني عن العالمين.
Bas akhri.
والدليل الحج قوله تعالى:
Wadaliilu lxaji qawluhu tacaala:
ولله على الناس حج البيت
walilahi cala annaasi xiju lbeyt
من استطاع إليه سبيلا
man istataaca ilayhi sabiila
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiin. Nacam. Wa daliilu lxaj, xajku daliil baan buu leeyahay. Wa daliilu xaji, xajka daliilkiisu waa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiis ilaah uu yihi: walilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa usugnaaday ilahay leeyahay cala naasiga dushooda uu ku leeyahay xiju lbeyti, kacbada oo la aado, loo qasto, cibaado loo aado. Qof walbaba ilahay waa ku waajibiyey, ciddii awood le weyaan ay noqon doonta. Laakiin marka waxaa la ilaahay dadka wuxuu ku waajibiye kuleeyahay inay xajka aadaan, xajka kacbada, beytka kacbada xaj in la aado weeyaan, qofka u qasto. Laakiin yaa lagu waajibiyey? Waa man istataaca, qofkii awooda, ilayhi xajkii sabiila, wadada qof awoodi kara weyaan. Azaad waraaxila waa haystaa, diyaaradda ku geyn laheyd, tiidkaad ku goosan laheyd, iyo waddadii aad qaadi kari laheyd, iyo caafimaadkii waa inaad leedahay. Marka haddaan maaragtay qof baa xajka jecel laakiin xoola ma haysto tiid ku goosto, waajib kuma. Qofaa ma garanaysaa xoolo haysta, laakiin waxa weeyaan waa cudur baa ku dhacay, ma dhaqaaqi karayo. Markaas waa qof kale ka xajinaysa isaga maarta xaji maarta xoolo haysta, qof kale ka xajinaya. Marka shuruud buu leeyahay, waa awood. Awooddan waxay ku wareegaysaa azaad waraaxila, yani sahaydii, tiidkii iyo gaadiidka ku geyn lahaa inaa haysatay caafimaadka. Wa daliilu lxaji, xajka daliilkiisu waa qowluhu tacaala, ilaah uu yihi: walilaahi, ilaah wuxuu leeyahay, cala annaasi, dadka wuxuu ku waajibiyey kuleeyahay, xiju lbeyti, kacbada inay u xajiyaan, xajku inay u qastaan. Laakiin waa qof ma waa man istataaca, qofkii awooda. Man qof istataaca awoodu leh Ilayhi xajka sabiilan, waddadu qaadi lahay. Laakiin cidda xoolihii haysato, caafimaadkii qabta, aan xajin oon kala jeclayn, maxaa ku dhacayaa sababka? Waman kafara, qofkii ku kufriyo diida, anuu xajin maayo, ilahna xaj iguma waajibinin qofkii yihahda, fa ina Allaha ilaahay haniyun, waa ka deeqtoon, waa ka deeqtoon yahay, can ilcaalamiina, koonka ilahay waa ka deeqtoon yahay. Maxaa weeyaan? Dembigiisa asaga qaaday qofkaas, waa kufriyo kala la dhigay. Qofkii diida waa kufrinaya, xaj layguma laha. Ninkii yihahdo ma aaminsanin, inta turuba xaj siduu ku yihahdo ma rumaysnin, xajku maxaa waye? Kufri, waa gaalnimo. Xaj waxa la yihahda ma jiraan. Qofkii macsiya uga tagana waa dembi weyn weeyaan, nicmo Ilaahay ku kufriyey subxaana wa tacaala. Marka kufrigaas marna wuxuu noqonaa mid diinta ka saaran, wuxuu noqonaa mid diinta ka saaran. Walilaahi cala annaas xiju lbeyt. Aljaariya mashhuurka waxaa loo soo hormaray lilah, Ilahay inaan dartiis kale loo xajiyo, cid kale darteed maya, ujeedo kale maya. Walilah, Ilahay oo kaliya ay usugnaaday, cala annaas dadka dushooda, xiju lbeyt, kacbada xajitaankeedu loo xajiyo. Laakiin yaa xajinaya? Man istataaca, maxaa nidhi? Qofkii awooda, ilayhi xajka, ilayhi ila alxaj, ilayhida tiil ay udhiganta labada carab, xaggiis isaga, sabiila, waddada maarta, wadada u qaadi lahaa. Waddada maxaa ka mid ah? Mathalan tusaale, Sacuudi Carabiya waxay yihahdeen diyaarad soo degi kartaa ma jirto sanadkan xajkaba. Waajib ma lagu noqonaa sanadka xajku? Maxaa waddo ma jirto. Okay, waxaan haystay 30 karoon, 300, 30 karoon, 30,000 waxaan haystay mathalan 30 karoon, 3000, ama waxaan haystaa 30,000 oo karoon. Xajki waxa weye 30,000 oo karoona haystaa, laakin waxaa lagu yiri waa 40,000. Imisa ka dhiman markaas? 10,000 sooma? 30,000. Xajka waajib ma yahay? Masti inaad soo deynto miya? Maya, qasab maa, lana awood ma lihi. Haweeneyda maxramkeeda waa sharti. Qof waxa weeyaan qofka awoodi la ayaa loo shart. Okay, waa la xajinaa, laakiin riskiyaa jira, tuugaa meesha waa joogta, maa dad dhacaysa boqol dad waxaa laga qaar badan la laayay, qaar la dhaco, tuugoo dhaco. Markaasoo kale waddada ay riskiga tahay mawaajib ba? Maya, lan lama awoodi karayo. Qof marka awood u leeyahay waddada inaan aadi karo, waddada furan tahay, xoolihii haysatid, caafimaadkiisa, ma istadaaca saas loo jeeda. Laakiin intaas loo heli karaya. Waman kafara, qofkii kufriyo diida, xajin maayo, fa huwa aafim, waa dambaabaya. Ama qofkii diidaba xajka diida, fahuwa kaafir. Waman kafar fa ina Allaha, ilahay dhab ahaantii, haniyun, hodan weeyaan, can alcaalamiina, makhluuq. Adaa u baahan xajka, cidna kuma baahan, adaa ajri doonaya, laakiin Ilahay weel u buuxin maysid ka maran. Cibaadadaad samaynaysa adaa ku anfacaysaa, laakiin Ilahay uma baahna subxana wa tacaala, uma baahna. Waa sahlan yahan malanay kan. Almartabatu athaaniya, saddex martabaan u qaybinay, saddex darajo ayaan u qaybinay. Yaa xusuusta martabada koowaad maxay ahayd?
Alislaam.
Alislaam. Islaamkii baa martabadii ayaa soo sheegay. Islaam shan tiirar baan u qaybinay, shantii tiir baan sheegay. Martabada labaad maanta geli doono waa aliimaan, iimaanka. Waxaan ugu xiri doonaa ixsaanka. Saddexdii martabada islaamka u qaybsamaya diinta islaamka ayaan meel ku dhamaynaa. Hadda waxaan soo marnay martabada koowaad, darajada koowaad oo islaamka ah iyo daliilkiisa. Caawa waxaa kaloo noo bilaaban doona martabat liimaan, kabacdina martabat lixsaan, iyo usbuuca dambe haddii Ilahay idmo waxaan socon doonaa martabat liimaan iyo nooca ay tahay ayaa arki doonaa, maadaama islam soo qaadanay. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiq waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed ibn Cabdillah. Nacam.